Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ugu xumi maanta heerkaan ani aan taaganahay. Waxaana jeclahay dad badan oo badan badan inay saan oo kale noloshooda maaragtay inay meel soo fadhiistaan oo ka sheekeeyaan. Aad nolosha aad arkaysid wax koob iyo labo ma aha, maalinba maalin kasii dambeyso waxyaalo hor lahaa arkaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan aadnahayna, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad mahadsantihiin sida quruxda badan ya aanoo daawatiin subscribe 400 aan u soconana. Waxaa aad iyo aad idinkaga hambalyanaya, aan hambalyo idin leeyahay. 400,000 subscribe ayaan afka usii galoonaa. Maasha Allah, waa soo dadaasheen. Channelkani waa dhexalgal waaye, waa channel maasha Allah gabdhaheena Soomaaliyeed ay ku wada xiran yihiin yaa. Insha Allah soo dhawaadahay. Insha Allah waxaan rabaa, insha Allah, maadaama sanad cusub aan galnay, gabdhaheyga quruxda badan Soomaaliyeed yaa inaan oo halkan ugu soo gudbiyo xoogaa yar oo insha Allah wacyigelin ah. Videogan haddaa ka hesheenne, waxaa idin leeyahay hore commenti iigu soo qora ee haddaa idin soo badinaayo insha Allah. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclahay horumarka gabdhahayga Soomaaliyeed. Waxaan aad idinkaga soo dhaweyn, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku soo dhaweynayaa qof walbo nolol cusub bilaabday insha Allah. Waxaan videoganeeti u wadaa gabdhahayga Soomaaliyeed oo nolosha hadda uu koob yahay yaa oo guur guursaday oo raba inay nolol oo dhaqdaan oo heer gaaraan, sida dadka uu isqamaan oo kale, 30-ka sano, 40-ka sano, 20-ka sano dadka isqabaan oo kale, saas oo kale inay gabdhaha jecel inay heer u gaaraan oo wax ay u samaystaan ayaa rabaa inaan videogan uga hadlo insha Allah. Soo dhawaa. Hore asxaabey, nolosha lagu sheegayo haddaa adiga ka dhigatid aa weyneysatid, way weynaanaysaa, laakiin haddii adiga aa ka dhigatid wax macnaha macaan badan, qurux badan oo la sameyn karo, mar walbo la horumarin karo, way kuu horumarsanaanaysaa, wayna kuu qurux badnaanaysaa. Ma fahanteen? Sheyga la dhahayo kalsoonidane waa sheyga ugu muhiimsan ee nolosha ka qaadan karo, boos weyn ka gaari karo, waayo kalsoonida aad iyo aaday u fiican tahay. Sidoo kale kalsoonida waxaa soo lameeya samirka. Samirkana sidoo kale waxay aad iyo aad ugu fiican tahay qof walbo oo macnaha bilow u tahay nolosha. Waxay aad iyo aad qeyb weyn ugu qaadanaysaa samirka, because nolosha aad arkaysid wax koob iyo labo ma aha, maalinba maalin kasii dambeyso waxyaalo hor lahaa arkaysaa, waxyaalo aadan weligaaga arkayn, because adi guriga habartaadaa joogtay, weligaa waxyaalahan oo kale uu kuugu cusub yahay. Waxaad arki jirtay oo kale dad kale oo nuuc kale uu dhaqmaayo. Waxaad arki jirtay hooyada iyo aabbaha iyagane oo si kale uu dhaqmaayo. Waxaad arki jirtay cidaha deriska waxawaaye oo ha socoto uu dhaqmi jiray. Marka adigane waxaa laga yaabaa inaad taas aad ka duwan tahay maanta noloshaada. Marka adiga reerkaaga imaaday inuu noloshaada noqday mid nuuc kale inuu noqday, sidee rabtaa marka inaad ku dhaqdid maalin maalinta kasii dambeysa? Waxaa fiican inaa wax walbo sabir ay yeelatid, because guurka wuxuu aad iyo aad qeyb weyn ugu qaadanayaa samirka. Samir waa shay qaali ah. Sabir, samarka maar samir marka lagu dhahaa sibir, simir, sabarka sibir wuu ka qaraar badan yahay, been ma aha. Waxaa fiican qofka nolosha aa isla qaybsanaysiin iyo adiga inaa wax walba isla fahansan tihiin, inaa wax walba maaragtay aad macnaha go-aan ku qaadatay, inaa wax walbo step by step ugu gudubtiin. Waxaa arkaysaa qof aad u kulul, dumar aad u kulul oo ragna aad oo macnaha u qabooban. Waxaa arkaysaa rag aad u kulul iyo dumar aad u qabooban. Marka guriga lagu sheegayo o dhan waxay ku dhisan tahay labadaas qof midkooda ku dhisan yahay. Marka labadaas qof mid hadduu uu macnaha uu kulul yahay, midka kale gurigaas seeti wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa horumarintiisa. Ma fahanteen? Haddii labadoodana ay isla fiican yihiin, maasha Allah, waa si la rabe yaa. Marka asxaabta, gabdhahayga Soomaaliyeed quruxda badanoo Nolosha haddii markaas ay tahay nolosha shaydaada ugu horeysay aa rabtid inaa horumar ka gaartid, inaa rabtid aa ka sheekeysid, inaa meel soo fadhiisatid noloshaada quruxda badneed aa soo martay, yaa haddaa rabtid inaa ka sheekeysid, waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof mar walbo sir leh, calshaan oo wax walba xalin karo, ad adag oo like horta hore waxaa jirta shay la dhahaayo calaf. Waayo anaga bini aadanaa nahay, waxa ma ogni waxa beri nagu soo socdo, ma ogni wixii oo macnaha oo dhici doono. Ilaahay subxaana qaadir waaye, wax walba asaa cilmi u leh, wax walba asaa og. Anaga laakiin haddaa adiga wax ka baran, waxaa rabtaa inaa waxaa go-aan ku gaartay noloshaada inaa hore u socotid, wax walbo kugu dhaco, wax walbo aa aragtid, wax walbo oo macnaha adoo sas ah haddana calaf dhammaanayo. Taasna way jirtaa, yaa wax walbana calaf waaye. Laakiinse adiga siinbaro waxaa fiican, inkastoo calafka uu meeshiisa yahay, adigana waxaa roon inaad dadaalkaaga mar walba aa wadatid, yaa wax walba aa ku dadaashid. Ma fahamtid? Marka sidee macnaha ugu gudbaysaa nolosha? Maalin maalmaha kasii dambeyso waxaa arkaysaa waxyaalo, ma aragtay, oo weligaa hore usoo arkin. Adiga iyo qofka markaas nolosha kula qaybsanaayo, yaa waxaa mar walbo kugu habboon oo mar walbo inaa macnaha garabkiisa ahaatid, aad isigana sidoo kale inuu garabkaaga ahaado, inaa oo wax walba isla ogtihiin, inaa wax walbo like oo isla meel dhigtiin, inaa wax walbo si wada jira u qabsatiin. Waayo nolosha lagu sheegayo dhanbo waa in wadajir wax loo qabsado, waa inaa heer laga sameysto, waa inaa laga sheekeyn, meel lasoo fadhiisto noloshaadii quruxda badnaay, yaa saa ugu soo gudubtay, sidaa ilmaha ugu soo korsatay, sidaa wax walbo. Yaa adi wax ma ogid, wax walbana qadar waaye. Ma dhehaysid waxaaneeti haddaa maaragtay waa dadaalay, laakiinse anigu waa dadaalaa, wax walbo oo dhib dhac doono waa haddaa ka taxadiraa, ma dhihi kartid. Waayo wax walba Ilaaha khafuur raxiim eh, Ilaah kafaala qaaday, wax walbana Ilaaha og, wax walba si u dhacayaan qadar waaye. Adoo waxa dhehaysid waxaan ku toosaa, aadan waxaa arkaysaa wixii inaysan macnaha macquul ahayn. Marka wax walba Ilaaha og. Insha Allah gabdhahayga Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahay nolosha in wax laga fahmo. Waayo waxaa arkaynaa gabdho yaryar oo 16 jir ah, 14 jir ah, inay garoobo wada yihiin, inaa nolosha kusoo xumaaday, in guurkii ka halaabay. Marka waxaan rabaa dhammaan gabdhahayga Soomaaliyeed, guurka lagu sheegayo waa wax nasteexa ah, waa wax ma aragtay oo gabarta oo gurigeeda markay joogto iyo guriga macnaha hooyadeed markay joogto same ma aha. Reer Xamarna waxay dhahda gabar gun rageed ha kaaga jirto ama god ay dhaheen. Marka gabar god ha kaaga jirto macnaha waxaa laga wadaa macnaa faraha ka baxda, iska warwareegto ee macnaa noloshada iska wadato, ama gunti rageed. Gunti rageed waxaa laga wadaa macnaha nin ha qabo, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan aada u rajeynaa mar walba inay qurux badan tahay inuu garabkaaga uu fadhiyo nin oo macnaha reerkaaga aa iska dhaqtid. Mar walba taasaa wanaagsan. Mar walbo waxaa wanaagsan samarka. Samirka waa wax aad u macnaha oo aad macnaha dadka marka qaarkood waxay dhahaan way wax aad u adag, laakiin ma adka. Noloshaada wax walba isla fahmay, adiga iyo xaajigaa isla fahansan tihiin, maxaa keenaya horta inay wax adkaadaan? Waxa inay adkaadaan waxaa keenaya ada hadda adiga ka dhigtidaa adkaanayaan. Laakiin ada haddaa basiid oo kuleeyahay wax walba ay kula macaan badan tahay, wax walba kula qurux badan tahay, wax walba sila rabi, haddii wax walba ay ku tahay cid macnaha markaasiti oo wax ku adkaanaysa ma jirto. Wax haddii laisla fahmo, wax wadajir loo sameynayo oo adigana laqdaba kugu jirin oo adiga aa rabtid inaad reer dhaqatid, yaa waxaa fiican. Waxaa mar walba uu ku dhammaanaya noloshaas waxay noqonaysaa nolol mar walba horumar leh ay noqonaysaa. Ma fahanteen? Marka videoga ma idinku sii dheeranaya insha Allah. Haddaa videoyaalka camal jeclaysteen, waxyaalo badan aa idinka hadlaa, waxyaalo badan guur ku saabsan, waxyaalo badan ee ku saabsan macnaha marka owlaad Ilaahay ku siiyo, Kala macnaha, insha Allah, waxyaalo badan, maadaama ana xoogaa idinka roonahay, waa afar ciyaal ah soo dhalay oo insha Allah loo socdo sanadkii 12 sanaad, macnaha 12 sano ani iyo isqabnaa xaajikeyga Maxamed. Marka waana aad ugu faraxsanahay inaa heerkaaniiti maanta aa taaganahay, waa dadka hortood inaa soo fadhiisto, ani aa wax u sheegayo, waa wax aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Ya mar walba aniga waxaan jeclahay inaan horumariyo nolosheeda oo naqonina guurkeyga mid lagu khasaaro, oo noqoto mid miro dhal leh guurkooda, oo maalin uun ka sheekeyso nolosheeda. Waa jeclahay, mar walba waa jeclahay. Maantana Ilaahay riyadeeda ii rumeeyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Heerka ani aad taaganahayna waa wax lagu soo dadaalay, waa wax maasha Allah loo soo sabray, waa wax maaragtay nolosha maalin maalmaha kasii dambeyso looga soo wada gudbay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ugu xumi maanta heerkaan ani aad taaganahay. Waxaana jeclahay dad badan oo badan badan inay saan oo kale noloshooda maaragtay inay meel soo fadhiistaan oo ka sheekeeyaan. Aadaan u jeclaan lahay insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay yaa in aan maanta yaa aan noqday hooyo fiican. I don't know ani waxay dadka iga aaminsan yihiin, laakiin insha Allah waxaa iga aaminsan tahay comment iigu soo qor. Waxaa aad mar walba u jeclahay inaan noqdo qof macnaha oo tusaale noqotay, tusaale like gabadhaneeti waa gabar oo maasha Allah reerkeeda, ilmaheeda iyo xaajigeeda mar walba jecel inay horumariso, macna noqdo dhiirigelin inaan noqdo. Aada ugu faraxsana inaan taas aan noqday insha Allah. Wax walbana calaf waaye, wax walbo qadar Alla waaye. Marka anoo maaragtay aa isdhahaayo oo hamigaas aa lahaay, qadar waa imaan kartaa, calafna wuu imaan karaa, ma fahanteen? Laakiin insha Allah dadaalku waa lama huraan. Simbar waxaa fiican inaa la dadaalo. Dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed inagana insha Allah dadaala. Wax walbana wuxuu ku fiican tahay samir, dulqaad. Geedkana waxaa fiican step by step in wax walba loogu gudbo insha Allah. Reerka nolosha yaa wadajirka loo qaybsanayan aaday u fiican tahay nolosha maaragtay, oo sida wadajir wax loo qabsanayana way fiican tahay. Isfahankana aada iyo aada u wanaagsan yahay, waayo haddaadan adi iyo lamaanahaaga adan isfahansanin, waxba ma hagaagayo. Wax meel isla dhiga, isfahma, wax isla ogaada, wax isla qabsada, hal wax maaragtay isla abuurta. Wax walbana waxay ku fiican tahay mar walbo si wadajir in wax loo qabsado. Marka insha Allah iisoo dhawaada. Videoganit wuu sii dheeraaday, ma fahanteen? Waxaan jeclaan lahaa inaa inta kusoo koobo. Insha Allah baartiyaal badan wuunu noqon doonaa haddaa inaga ka heshiin, ha idin soo badinaayo. Marka kheyr iyo caafimaada idin dhaafay. See you next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.